Waxay tahay familgiisiyaa tahay, qoyskiisa xalaashaa tahay, dadna daawana waa dadka ummadii Soomaaliyeed ee taageerada.
Waa ninkii waa ninkii buddhigi lahaa baan ahay weliba.
Su-aasha xaqiiqda Waxay u baahan yihiin walaalkaaga adiga kula dhashay qofka baasaboorkiisa jeexay inaad noo sheegto magaciisa. Halkaasaan kuu fadhinaa, waadna mahadsantahay.
In adeer, horta marka ugu horeysa su-aasha laba su-aal aan kala qaado. Mid horta marar badan bay dhacdaa, waad garatay soo maa? Naftaada ka taxadar. Midda aan usoo hadal qaadana waxa weeye, idinku waxaad ka dhigaysaan inuu waashay, in cudur ku dhacay, in jinjiiray, waad garatay soo maa? Annaga waxaan ka dhigaynaa oon u aragnay inay hurdo la'aan inuu noqday, in maaragtay kolley wax si u khaldameen. Ya hurdo la'aan baa ugu darnayd, waana midda aan ku jujubno inuu seexdo. Markuu seexan waayo teleefonkii waa midda aan khasabka uga qaadnay, haddana ay noqotay inaan ka baarkin garayno, waad garatay soo maa? Marka anigu waxaan ka cararaya haddaan businesskiisa soo hadal qaaday, ma ahay businesskiisa qof damacay, waa walaalkay. Walaalkay wuxuu leeyahay anaa leh, waxaan leeyahay anaa asaga iska leh, waa fahantay soo maa? Maanta kaarka hadduu baada kaarkaygan u tuuraya, fiis kaarka u tuuraya, waad garatay soo maa? Anigu waxaan ka cararayay sida ninka deeqgeesooda oo marna dhahaya wuu dhintay, marna dhahaya waa u dhammaatay, mar hooyadiisoo meel kale ku mashquulsan oo ka naxsan oo maaragtay TikTok ama Facebook kala socota afaarihiisa ama familkii hadda soo wacaysa ama aanu warka siinayno inaad ka nixisid dadka. Walaala noocaasa oo warlaroorka ah oo dhuhdhuhlayaasha baa jira, iskuna dayaya qof nool inay kaaragtiiska dilaan. Ilaah baa kugu dheersheeyay, miyay idinku hadda Soomaali soo miyad dhegeysanaysaan? Anigiyoo taagan baa Deeq Geesood wuxuu rabaa inuu inabo, anigoo taagan buu rabaa been inuu iga sheego, anigoo taagan buu wuxuu rabaa inuu dhaho ninkaas Oslo igu dayaysaa.
Igamaada jawaabin, walaal.
Meel kalaan ku kulanay ninkaan, ma garatay?
Isku ah. Fiiri.
In adeer, horta intaan su-aashaada ka jawaabin, hal baan rabaa inaan dadku caddeeyo.
Soco adaa.
Annagu waxaan nahay horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Salaamullah.
Midda labaad, anigoo ka mid ah familka Omar, waxaan aad ugu mahad celinayaa, ilaa shalayna u mahad celinaya, ilaa dhibta intayna qabsatay u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed intii garab istaagtay. Laakiin waxaan rabaa inaan maaragta caddeeyo in gacan saddexaad ay jirto, dadka taageerayaashiisa ee qalbiga ka jecel aan ahayn, annaga familkaan aan ahayn, laakiin fiis raadisa, ceeb raadisa, doonaya inay kaamara ama aynan la dul tagno asagoo dayacan, asagoo hurda, asagoo aan raalli ka ahayn, asagoo aan consent maaragta buuxa aan ama hadhow ka qoomamayn karo. Walaalle, waxaa jirta in ninkan Deeq Geesood la yidhaahdo ilaa hadda maanu kulmin. Anoo taagan buu been iga sheegaya, wuxuu dhahay Aamin Muuse Maraykan baan ka soo wacay, waa iga dhuuntay. Anoo shaqo u socda baan WhatsAppkayga fiiriyey, wuu soo wacay, dib baan u celiyey, igamuusa qaban. Mar labaad baan wacay, igama qaban. Meeshii walaalkay ku jiray baan tegey. Markaasaan lahay haddaa nin noo yimidoo, xitaa shaqaali baa ii sheegay, familka baa ii sheegay, nin Deeq Geesood la dhaho baa ii yimid, Maraykan ka yimid, halkan noo yimidoo waxbuu duuduubtay, waana cararay. Waa markuu dhahayo Maxamed Cabdulqaadir baan raacay. Wani horta waxaan kuu sheegaya, Deeq Geesoodow, walaalow, arrinta Oomaar familka aan ka dhashay oo anugu ka mid ahay horta uga har, waad garat soo maa? Annagaa dhalnay, annagu dhiiggeenni yahay. Dad badan oo halkan ka doodayo una doodayana waa arkay. Aj baa ka mid ah oo dadka isku dayay maaragta neutral inuu saaro ka dhigo, aad baan u safrayaa, ma garatay? Laakiin Deeq Geesoodow, ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad niyow xurguf xun baa naga kaa soo gaaraysa dhankayaga. Waa mid inta kaamarad la carartay baad anigii baa dhinac martay. Markaad isla kusoo degtid waad soo wacday, dib baan kuu soo wacay, igama qaban. Inta ii soo baaqday baad telefonka dhigtay. Ilaa haddana qolka markaan soo galo waa cararaysaa. Markaan meeshii walaalkay tegey waad maqleedoo waa carartay ku jiray, waad garatay soo maa? Haddana waad na eedaynaysaa, Aamin waa saas, Aamin waa saas. Ani ima taqaanid, you never know me till you meet me, you get the point? Marka ani la kulantid ee baro, laakiin before you ever meet me, just don't talk about whatever anyone says or whatever comes to our mind. Yeah, xaaladda jirtaa waxay tahay nin baa dhibaata naga gaartay, dhibaatada naga gaartay waa ka soo kabanaynaa. Asagaa dadka hor imaanaya. Shalay nin fiican buu ahaa, dadkiisu wuu jeclaa, annagu famil fiican oo asaga soo saaray baan nahay. Haddaan famil xun nahay, firdi qiisadow iyo dadka lamida waxaa idiin sheegayaa, haddaan dad xun nahay oo maarka Soomaali jecesha miyaan soo saari lahayn? Miyaan soo saari lahayn? Waa may weeye. Marka walaalle, waxa weeye inaad dadkiisii aad u dhinac dhaafin. Haddana meeshii baad tagtay, anigii baad dulminaysaa, asaga baad dulminaysaa, familkiisi baad eedaynaysaa, hooyadii baad ka nixisay, annagii baad naga nixisay. Ya oo marka dhinacsaa u dhigan waxaa arkay oo u dhammaatay. Inta dadkaygii baa dib u wacay, walaashii la joogtay baan dhahay, war see wuxuu jiran, war waa kii waalnaa baa la beenta meesha cararayay, waa juudaanka Maraykan ka yimid, familkii baan juudaan ku sheegaysaa. Marka inaad yar waa degdegaysaa. Haddaad views raadinaysid, walaale, AJ soo mar, Aarka soo mar, waad garatay soo mar, Najiib soo mar. Waa haddaad views raadis Maraykan ka tahay oo uga soo duushay wey. Waxaa soo martaa gabadha walaashiisaa ku siin karta, anaa ku siin karo walaalkiisa views, annagaa kuu sahlayna.
Anaga live kula soo gelin haddaa u baahan tahay, laakiin hadal baan sheegaya, waa cararaya, dadka baan eedaynaya. Niyow, waxaad horkacaysaa barnaamij qarsoon, group qarsoon, dadka baaritaanku noogu socdo baan ka baqayaa inaad ka mid tahay ee Sweden inankayga wax ku soo yeelay. Waad garatay soo maa? Soomaalida waxay dhahdaa war jiraa bacakaaro imaan. Inta baaritaanku noo socdo, ama fargo Deeq Geesodow ama ha fargan, kole war jiraa cakaaru imaan. Haddii aanu kugu helno inaad kiiskiisa lug ku leedahay, haddana wax qasaysid, nologu kaa soo diray inaad maaragtay character kiila aad samaysay ama asaga dhibaato u geysatay ama anaga dhibaato noo geysatay, walaal, wax soconaya maaha. Anigu ku cayn mayo, ku aflagaadeyn mayo, laakiin arrinta Omar ya cid aniga iyo Ekraan igaga sokayso iyo walaalkiisa Cabdijabbaar jooga iyo eedadiis iyo familkiisa iyo inta kaleba ya iyo dumaashadiis, dad uga sokeeya walaala ma jiraan ee uga har. Haddii aad wanaagsan tahay, wanaag baan ku haynana. Haddaa xuntaana waa xunta, laakiin ilaa hadda sida aad Oslo u timid nama aada tusin. Midda kale waxaad leedahay maa laysoo raadiyo. Annagii baa ninaga dhibaata nooga dhacday, annagii baa buuqsan, see kuu raadinaa? Miyaan ku dhaqaanaa markaan ku raadinayno? Yaa tahay weeye? Who the fuck are you then? Who the fuck are you when you tell me us why you didn't come to my own hotel, my own dwelling place? You have to come to us. You call it me, I called you back. You didn't fucking pick it up. And now you're big mouth me about my brother. Who the fuck are you then? You better be respect.
Amino, Amino, profanity uma baahnin in adeer igu qaado profanity.
Midda kale aan midda kale aan Walaal, raalli waan yara kulaaday. Fir eji, raalli waan yara kulaaday.
Adeer, ku soco.
Walaale, Ha, walaale, waa ku ixtiraamaya ejo, aad baan ku ixtiraamaya. Soomaalina waa ku ixtiraamtaa. Nin waxaa tahay Soomaali u dhexeeya aan dusha ka daawado, in badan baan barnaamijyada daawaday, saa wax u wadi waa la dhacay. Laakiin walaale, waxa weeyaan arrin baana qabsatay, waana arrinta Omar. Omar annagu naga soo jeedaa, waa walaalkay weeye. Dhibaatada qabsatay waxaan doonaynaa inaan ka baxnaanino. Markaan ka baxnaanino, asagoo fiican lifekiisa soo galo, dadkiisa si tooska ula hadlo. Waad garatay soo maaha? Shalay isuu fiicnaa, inuu kasii fiicnaadaan rabnaa. Waanu ku mahadinaynaa maaragta dadka garab istaagay. Laakiin Soomaali waxaan u sheegayaa maanta oo Jimcaha u caddaynayaa annaga familkiisa inaan jecelnahay, in ma aragtay jacaylka u qabtaan annagu aan adduunyada keennay, annagaa dhalnay, annagaa soo saarnay. Waad garateen soo maa? Hadduu fiican yahay, annagu waa fiicanna. Hadduu Omar xun yahay, annagu waa xunna. Xaqiiqdu taas weeye. Laakiin walaale, qofka dhibaata way qabsataa, wuuna qarwi karaa, wuxuu doona wuu ku hadli karaa. Waad garatay soo maa? Waana sababta taleefonka dhinac looga dhigay inuu nastay ahayd.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa walaal, waa hadli kartaa.
Su'aal weydiinaa, Deeqow.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta. Su-aashaan kaaga jawaabaya businesska. Firi, su-aasha businesska kaaga jawaabo.
Maya. Waa iskugu kaxiraya si dadku u xasuustaan. Fiiri, dadka si u xasuustaan waa weydiinayaa.
May may anu firi, anaa xasuusta, anaa xasuusta, anaa xasuusta.
Hal mid, hal mid, hal mid bas, waa iskugu kaxiraya, waa ku siinaya bas.
Su-aasha ay weydiisay waxa weeye businesskiisa walaal, asagu businesskiisa gaar u yahay.
Waa ku siinaya. Fiiri.
Hadduu soo saaro alaabtiisa ama businesskiisa wax ka gado.
Maya. Hal mid, hal mid, Hal mid, hal mid, fiiri.
Amino, dhegeysatanada.
Amino, adoo mahadsan.
Waa ku dhegeysanaya.
Walaal, waa ku dhegaysanay. Adigoo aad u mahadsan. Horta dhammaan taageerayaasha Omar iyo dadka jecel Omar, qoyska dhalay Omar, xushmeeya oo weliba jeclaada, waayo sababtoo ah qofka u dagaalamayna Omar ah ayay dhaleen.
Aad baa mahadsantahay.
Hala respect gareeyaan leeyahay.
Maasha Allah.
Mar walbana taasaan leeyahay, halna xushmeeyo.
Waa Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka Aminow walaalow, waxaad sheegtay inaad familkiisa mid ka mida tahay oo walaalkaa uu yahay. Okay, aniga su-aasheeda waxay ahayd, si fiican inaa ii fahantana way fiican tahay. Omar wuxuu inoo sheegay oo weliba fideoyadiisa ku jira erey uu dhahay oo ah haddii product la soo saara oo magacayga ku qoran yahay oo aniga magacayga la isticmaalo, aniga ma ahay, ogaada Soomaaliya, qofka productigaas xayeysiinaya. Marka wuxuu adna afcad waxaad ka tiri qol TikTok adigoo saaran ayaa waxaa tiri Omar haddaad jeceshiin taageerayaashiiso, waxaa soo baxaaya productigaas gata, cosmetigaas gata ayaa tiri.
Waa run. Waa markuu fiicnaado.
Okay.
Sorry, waan kaa dhex galay, waa markuu fiicnaado.
Su-aasha Fiiri, isla su-aasha marka milyanka
Ma qaabilana, waa iga dhuuntay, kaama dhuuman. Hadda haddaa u baahan tahay meeshan kugu imaanaya, imow ee deeqiisadu.
Adigoo ka sheekeynaysa anaa rabay inaan caan noqdo, kan rabay inaan sameeyo, waxaan ku jiri jiray, maxaa la yidhahdaa, Illuminati baa ku jiray, wax walbaa lagaa duubay. Haddana waxaa tiri Deeqo waan ku xirinaa, madaxana jawaan lagu gelinayaa. Omar muxuu yidhaahday? Aamiin, adigoo la dhalatay Yuusuf ii imaanay, ninkaa ma aaminsanay, keliyuhu igala baxaya, waa i gadanaya adigu ku dhahay. Haddaad nin fiican tahay, walaalkaa wuu kusoo dhaweysan lahaa, waana u tegi lahayd. Safar waxaan ugu imaaday ninkaa leeyahay Omar walaal inuusan lahayn, walaalkiisna uu ka cararay. Taas baa rabay inaan soo ogaado wax walboo dhacay. Amiir, aniga quful baa liiga saa, ninka leeyahay Omar quful baa liiga saaray, waana la kulmi waayey. Dadka qufulka saarana waa familkaagii yaa adiga. Hadda waxaa tiri Deeqow jawaab madaxa kuu gelinaya.
Aniga haddaaba taqaani wadda jawaan madaxa lii gelin kara, haddaaba taqaani oo liigu soo xiri karo, waa middaa u martay walaalkaa uu maanta u dhibaataysay ummadda Soomaaliya dhan u qaylinayaan. Walaalkaa intaa u tagtid, aduu kula dhashaye, dhiiggiisana leh, waxaa leeyahay dhadhaxal garo iyo dhibad baa lehe, intaa u tagtid malaayiin qofaa raadinayse, waa fanaan qarane, ninka qabiil ma ahan. Intaa u tagtid dadka soo ogisa, waxaa tirahdaa waa kana, waa fiican yahay, walaalkiis baa tahay. Haddaada jawaan madaxa u gelin oo keliyaha lagala baxaynin. Anu hadal badan u baahni in adigu ku jawaabna ma mudnayn. Waxaa kaliya u sheegaya dadka.
Aan hadlo.
Dhegeyso, muudgal.
Aan hadla, aamus, muudgal, muudgal. Marka aamus, aamus.
Familkiisa inaan raadiyey oo waayey.
Silence, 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 please, silence.
Maxaa soo caddayn baan ku waaya aniga codkaan soo dhigayaa.
Silence. Silence. Firi,
Inuu noo qiiro Jabaan noo akrinayo, inuu fiyus raadis yahay, inuu Omar ceebtiisa iyo xumaantiisa iyo geeridiisa iyo inuu isqaawiyo Omar nin ka jecel anigu ninkaa ma arag oo walaalkay Deeq Geesood. Waxaana ku caddaynayaa maalintii koowaad Omar uu xanuunsaday, waa ninkii live soo furtay, si cad horteena nooga yidhi Omar balaayow laqlaqay, wuxuu cuni jiray buu laqay, Omar waa daraagiistay, Omar waa saas, waa ninkii la dhahay wey.
Saas buu yidhi.
Soo gala lifeka, soo qora. Ha haddaan been sheegayo, waa ninkii yiri Omar saas buu ahaa. Okay, kasoo tag. Jacaylka Omar uu u qabo iyo mataqaanaa muxubada uu Omar u qabo, uu intuu diyaarad ka degay uu live u furtay, uu Omar hooyadii shal oga naxiyey, maamada waayeesha ah sariirta saaran ee Kambalo joogta, hadalkii loo geeyu yidhi Omar ruuxdiisa iyo maskaxdiisuu yidhi ninkaasaa la geliyey. Omar waa qolof meel yaal, waa meyd, dadkaa loo qarinaya. Xalay qoyskaa ii sheegay, hooyadii waxaa la sisabayey, hooyadii la aamusanayey, loo cadeynayay, gabadhii karaan daqiiqad ola hadlaysa dhays Omar hadduu cuno cunay, dharkuu iska bedelay, waa fiican yahay. Ilaahay baa idinku dhaarshay ninka sababay Omar hooyadii inuu ka nixiyo, war jacaylka Omar uu qabaa.
Zero, waqti ma hayna de, waqti ma
Wasiirow, wasiirow,
Mid baan
Kaadi, waxa ka hadlaysana lama fahmayo.
Jimca la aadi rabaa, ma garatay?
Okay, mid baan kusoo bufinaya.
Hal su'aalaan rabaa, Amiinow.
Inaad laba eray inaan dhahan rabaa.
Hal su'aal, su'aalaan kordhigaaya bes.
Iyo Cajiib.
Aniga ma hadlaayo, muudaan galaya.
Aniga Omar iyo Cajiib, Omar waa soo kufinaya mudda.
Igu qaata familkaa soo galay, familka iigu daaya haddaad
Wasiirow, dee xushmada.
May fadlan fiiri af jooga.
Hay hal mar xushmeed. Hal su'aal bes aan weydiinayna.
Hal mar baan hadlayaa. Soomaaliga Haddaan waxaan ku maamaanaa af jooga looma adeego, waa garatay soo maaha?
Hal su'aal bes. Bes hal su'aalaan ku weydiinaynaa bes. Aad aa umahadsan tahay.
Muuse uu ku dhiiba.
Aniga Omar iyo Cajiib oo isku ka mid.
Ururkaada.
Inaad maanta
Cajiib iyo
Wasiirow ii aamus, wasiirow ii aamus. Cilmiyow see rabtaa?
Wasiirow.
Elman, Elmanow see rabtaa? Ii sheeg adeer.
Okay.
Hadalka.
Amiinaan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Ajiibow waa ku siina adeer macaan, igu raallihow ajiibow.
Inaad 200 oo su'aal baa weydiisay, si daacadana waa kaaga jawaab, ma garatay?
Maya.
Laakiin waxaad isku dayeysaa.
May, igamaada jawaabin walaal.
Meel kalaan ku kulanay ninkaan, ma garatay?
Laba isku ah. Fiiri.
In adeer horta intaan su-aashaada ka jawaabin, hal baan rabaa inaan dadku caddeeyo.
Soco adaa hadalka.
Annagu waxaan nahay horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.